War degdeg ah iyo tartanka madaxweyne ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in beesha Warsangeli aysan u tartami karin xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Qaar isimada dhaqanka ee deegaanada Maakhir iyo SSC Khaatumo oo hadda la baxay magaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta Laascaanood ku yeeshay shir ayaa sheegay in xilka madaxweynaha aysan u tartami karin beesha Warsangeli. Haddaba warqadda ayaa u qornayd sidan. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha August ee sannada 2025, waxaa kulan yeeshay xubno isugu jira dhaqan iyo aqoon-yahan ka kooban labada maamul ee ku midoobay dowladda Waqooyi Bari, kuwaas oo kala ah SSC Khaatumo iyo Maakhir, ayagoo tixgelin siinaya duruufaha gaarka ee jira iyo danta caamka ee maamulka la yagleelay. Sidoo kalena tix raacaya heshiiska ku lifaaqan dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dhigaya in madaxweynuhu yahay meerto. Isimada iyo aqoonyahanka kulanka u fadhiistay waxay isku waafaqeen in 5ta sano ee hore in xilka madaxweynuhu ka yimaado deegaanka SSC Khaatumo, halka 5ta sano ee kale uu ka imanayo deegaanka Maakhir. Haddaba ilaa iyo hadda wax war ahi kama soo bixin musharaxa beesha Warsangeli iyo midooda musharaxiinta Waqooyi Bari oo horey uga biyo diiday nidaamka loo maamulayo tartanka madaxweynaha Waqooyi Bari.